Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda colaadeed ee dalka Liibiya mar uu Sabtidii khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taasna waxaa xaqiijiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku yidhi: Madaxweyne Trump wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay walaaca ah in faragelinta shisheeye ee Liibiya ay xaaladda uga sii darayso iyo baahida loo qabo in si degdeg ah loo qaboojiyo xiisadda. Ankara ayaa sheegtay in xulafada NATO ay ogolaadeen in ay sii wadaan xasiloonida bariga badda Mediterranean-ka ku jirto Suuriya, iyadoo afhayeenka u hadlay madaxweyne Erdogan uu sheegay in beesha caalamku ay tahay in ay Turkiga ku garab istaagto dalka Liibiya. Turkiga ayaa taageera dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee GNA, fadhigeeduna yahay caasimadda Tripoli, taasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay horumar ballaadhan oo ciidana ka samaysay dagaalka ay kula jirto ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal kula jira dowladda Liibiya. Iyagoo ay taageero ka helayaan Turkiga ayay ciidamada xukuumadda Liibiya waxay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah, waa saldhigga ciidamada cirka oo muhiim ah, iyaga oo sidoo kale burburiyey dhowr gantaalaha lidka diyaaradaha ee Russia. Guulahan ayaa cadaadis saaray ololaha ay muddo 13 bilood ah ay wadeen ciidamada Haftar. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.